Siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena usoo noqday guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka UK, ayaa waxa uu golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in looga baahan yahay inay soo saaraan xeer lagu xakameynayo dadka ku dhaqma inta badan inay bulshooyinka siyaabo kala duwan oo arrimo diimeed ah ay ku kiciyaan. Siyaasi Cali Dheeg oo Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey in bulshadu ay ka digtoonaato, waa siduu hadalka u dhigay, dadka siyaabaha kala duwan ugu kicinaya bulshada arrimaha diimaha.
Ugu horeyn, Bulsho TV iyo dhammaan warbaahinta Somaliland madaxa bannaan ee heeganka iyo halganka ugu jira wanaag tabinta wartabinta wanaagga jumhuuriyaddeena Somaliland, hambaliyo dhammaan wanaagga ka shaqeeya, ummaddooda wacdigelinta u soo gudbiya, aan ku kicin wax daciifnimo iyo liidnimo ku ah qarankeenna. Caalamka dal kastaba, sidaaynu la wada soconno, wuxuu ka midaysan yahay amnigiisa ka gudaha iyo ka dibaddaba. Wax kuma kacaan wax ka soo horjeeda. Gaar ahaan waxaa jira sharci la yidhahdo inciting violence ama inciting racial hatred. Waxa weeyaan dadka isticmaala xagjirku maaha uun xagjirka dadka waxaa loo fahmay xagjirku dadkan yacni diinta Islaamka ceebeeyey, laakiin xagjir baa jira ah dadka qabyaaladda xagjirnimada ku noqday ee ka shaqeeya isku dirka, kala qaybinta, fidmo horinta ummadda walaalaha ee ku nooloonaya dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo horumarkaas Geeska Afrika ku yar ee lagu majeeramayo. Waa nasiib daro. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha tuso wanaagga dalkooda. Golaha baarlamaanka aad u hambalyeelaya cusub, rag badanoo qiimo badan baan arkayo, doodo muhiim oo danta guuda qaranka ah ka doodayey. Nasiib wanaag, waan hambalyeelaya ninka la yidhahdo Abwaan Xasan Dhuxul Absaalax oo aad iyo aad qodobo muhiima oo qaranka ka hadlayey, halka dad ay ragga qaarna dadku isku wada aqoon maaha. Mahmaha hadraawilahaabaa waxay ahayd, mahmaha maahayn, hees bay ahayd. Dadku kale ayaan rool ama kala aqoon badan ama kala asluub badan, haddaan eed la doonayn asraar ka taagnayn deeqa Ilaahay. Xilku doona ha haystee, ummaddu kala aragti dheer, kala dal jecel. Markaas saddex qodob baarlamaanka way hor yaalaan. Waa arrintaa dadka xeerka dadka ah ummad kicinta iyo fidmo horinta ah. Xeerna waa xeerka ah salaadiintii oo dabarka goostay, dabarka si foolxun u goostay, oo waxaan ku idhi sifihii wanaagsanaa ee lagu soo xuli jiray aan lagu soo xulayn, oo reerihii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ee qaadhaanka iyo danta guud ka dhexaysay iyo xaqaybtu kala wada eriyey, oo waxay noqotay suldaan ama caaqil ama cuqa waxay laga dhigay position ama rool shaqo laga dhigay. Waa nasiib darro. Salaadiinta inta badan soo jiray ee sharaftii magaca iyo maamuus kale waynu salaamaynaa, waa dabcan la dhiiri gelinayaa. Inta kale ee cusub xukuumaddu iyo golayaal sharci ka soo saara, mid debeed ka soo hangagaara, mid geed lagu caleemo saaro oo degaankii iyo dalkii iyo gobolkiisi aan dib ugu noqonay, hundheelada iyo caasimadda aad ugu imanayso sanad kasta aad timaadda waa fadhiyaa. Markaa xeerkaas kaa ciqaabta dadka fidmada wadayaasha ah iyo xeerka sida loo xadeynayo salaadiinta Somaliland ee cusub ee soo socda laga hortago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Caqliga wanaagsan iyo garashada iyo wadaninimada iyo daljacaylka ha shaqeeyo ciidamada qaranka Somaliland. Hambalyo heeganka waa nabadgelyada qaranka, kuwa booliiska, taliya Janno Gale aan oranaya, Janno Gale Burco bixiya, Janno Gale hawl muhiim u hayaa. Ma muqadaraad buu la dagaalamaa? Ma kufsashada hablaha yaryare iyo dadka iyuu la dagaalamaa? Ma dadka xagjirka ah ee qabyaaladda ay ku noqotay kansarka ayuu la dagaalamaa? Hawl culus bay hayaa. Ilaahay ha garab galo, ilana weyn garab taagannahay majoritiga 5ta milyan Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.